Barnaamijka darajo samaynta shaqaalaha dowladda oo maraya heer gabagaba ah ayaa la shaaciyey shirkadda ku guuleysatay. Sida warbixinta warkan ka waramaya wariyahayaga Sharmaarke Cabdulqaadir.
Mashruuca darajo u sameynta shaqaalaha dowladda oo uu soo bilaabmay sanadkii 2018-ka ayaa waxaa u tartamay toddoba shirkadood oo qaarkood ka socday wadamada caalamka, iyadoona ay tartankaasi iskugu soo hareen afar shirkadood. Daahfurka wejiga labaad ee mashruuca darajo u sameynta shaqaalaha dowladda ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasima ku-xigeenka madaxtooyada, xubno ka mid ah guddiga qiimeynta shirkadaha u tartamaya mashruuca iyo mas-uuliyiin kale. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland Cabdiweli Cali Cabdulle ayaa sheegay in dowladda uu mashruucani muhiim u yahay, isagoona ka warbixiyey wejiyadii kala duwanaa uu soo maray mashruucan.
Mashruuca ama qandaraaska dowladdu ay bixinayso pay and gradingka maanta oo aanu ay tahay inaanu furno qiimeyntii ama proposalkii financialka ahaa shirkadihii usoo gudbay wejiga labaad. Processkan oo pay and grading wuxuu soo bilowday 2018-kii Agost, halkaasoo la sameeyey shortlistingkii ugu horeysay, markaasoo ay usoo tartameen toddobo shirkadood. Toddobadaa shirkadood oo dhammaantood international ahaa, waxay kasoo kala jeedeen wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Kenya. Waxaa usoo gudbay stageka koowaad oo qiimeynta technical proposalka oo la furay markii ugu horeysay, si publicana loo furay 11-kii bishii afraad 2019-ka. Afar shirkadood, afartaas shirkadood oo waxay kala ahaayeen African Development Professional Group oo ah shirkad Kenyaati ah ama Kenya basekeedu yahay, iyo shirkad la yidhahda Particip oo ah shirkad basekeedu yahay Jarmalka, shirkadda saddexaad oo ah Private Equity Consortium oo basekeedu yahay Kenya. Maanta kulankaasaan isugu nimi si maaragtay publica ayaana u wada arki doontaan. Waxaan rabaa inaan marka, maadaama uu maaragtay waqtigu daahay, inaan caddeeyo inuu processku u daahay si looga taxadaro processkan oo runtii dad qiimo badan dowladda ugu fadhiya, lana rabo in si taxadar leh loo soo saaro natiijadiisa. Processkuna ay stakeholder uu ka yahay maaragtay World Bankiga oo lacagta bixinayay, isaga laftigiisa uusan ku lahayn decision makingka, uusan saameyn ku lahayn, laakiinse ay tahay processka la marayo in ansixin looga helo. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan soo gaarnay stagekan, waxaanuna rajaynaynaa inuu guul ku dhammaado waqti ka yar oo intii hore uu qaatay technical proposalkuna ka yar uu qaato qiimeyntan, insha Allah. Haddii Ilaahay idmana, shirkadii ku guulaysata ama natiijadu si kastaba ahaatee haddaan cidna ku guulaysan, waxaan ka dhigi doonaa public oo waanu la wadaagi doonaa dhammaan dadka. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan ugu mahadceliyo tiimkii qiimeynta ka shaqaynayay, maaragtay sidii ay u ilaaliyeen xogtii qandaraaska oo ahayd waxa ugu muhiimsan.
Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.